Cabdiraxmaan baa haddii Ilaahay qadaro guuleysanaya, isaga ayaa wadankan madaxweyne ka noqon doona. Cabdiraxmaan oo aanay Gabiiley iyo Oodweyne u kala duwanayn.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo halkan oo xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay 5-tii sane ee u dhammaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maraaxilkii kala duwanaa ee xukunkiisu soo maray. Khadar Xuseen Cabdi waxa uu ku dheeraaday xaaladda guud ee dalku marayo, isagoo sidoo kalena ka jawaabay eedeymo uga yimi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda.
Waxaa laga yaabaa kuwa aqoontoodu gaaban tahay amaba fogaan aragoodu uu hooseeyaa inay yidhaahdaan Somaliland xabadi kama dhacayso oo waa nabad, oo qiimeyntaasi qiimeyn khaldan weeye. Laakiin bal hadda u fiirso, maanta waxaa waddankeena ka dhacaya inay yihiin siidhkii burburka iyo wax kasta oo lagu cabiro oo aqoontu ay noo sheegayso oo taariikhdu ay noo sheegayso dadka burburaya iyo dadka fashalaya sida ay noqdaan iyo habka ay u macaamilaan inuu maanta waddankeena ka jiro. Maanta caburintii iyo cagajuglayntii ayaa halkii u sarreysay maraysa. Burco ayaa habeen hore u dambeysay 60 dhalinyaro ah laga soo xidhay oo Madheera lagu soo cayuuqay. Maanta dadka waa la iska xidhaa ti oo aan sharci loo eegaynin. Maanta waxaynu arkanaa saraakiil booliiskeeniya oo faashash suuqa sidata oo muwaadiniin reer Somaliland ku waabwaabinaysa amaba ku gujinaysa. Maanta waxaynu aragnaa in hogaankii booliiskeenu xumaaday oo maanta hogaankeenii booliiskii uu military gareeyey, waayo waa military aan aqoon booliis iyo xirfad booliis midnabana lahayn. Maalintii la magacaabayna ugu horreysana aanu ka hadalnay oo aanu nidhi: "Warkadaaya, booliisku aqoon buu u baahan yahay, xirfad buu u baahan yahay, garashuu u baahan yahay. Nin military ah oo qabo la yidhaahdo oo cadow la dagaalama looma dhiibo booliis la doonayo inuu dadka la saaxiibo, uu shacbiga la walaaloobo oo uu shuruucda sifiga iyo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland." Maanta ayaanaynu aragnaa habka booliiskeenii u dhaqmayo aynu ka dhex fahmaynaa. Siyaad Barre intanuunbuu samayn jiray, dadkuunbuu iska xidhi jiray, dadkuunbuu intoo la dilo aanay cidina isweydiin jirin. Waxaabuu isagu kaga duwanaa, lama sheegin intuu hablo xidhxidhay oo isu geeyey inuu tuuladiisii Garbahaarey geystay sida Muuse Biixi uu sameeyey. Maanta adduunku wuxuu qirayaa in wixii aynu dadka kagala kaga duwanayn uu inaga sii saqiirayo oo uu inaga sii baaba'ayo. Dooda axsaabta ee maalintii dhaweyto waxa ay ku fadhidaa sharci, waxa ay ku fadhidaa run, waxa ay ku fadhidaa xaqiiqo. Muran kuma jiro in waktigii Muuse Biixi dhammaaday. 5 sano ma ballaadhaan, 5 sano waa 5 sano. Shantii sano ee la doortay waa ay dhammaatay. Muran ku jira iyo cid ku murmaysa oo leh meemay dhammaanina ma jirto. Waxaanu sidoo kale muran ku jirin inaan dastuurkeennu qodobkiisa 83aad farqadiisa shanaad sida dhigaysee leh wuxuunbaa madaxweynaha loo kordhin karaa haddii aanay jirin nabadgelyo, haddii ay jirto nabadgelyo darro baahsani. Inaanay waddankeena maanta nabadgelyo baahsani ka jirinna waa mid makhraatimadoona oo aynu kulligeen wada qirsannahay. Waxaa kaloo iyaduna run ah oo aan muran ka jirin in wakhtigii farsamo ee komishanka doorashooyinka uu soo jeediyey aan iyadana la ixtiraamin ee 9-ka bilood ahaa. Caqli maaha, sharci maaha, garasho maaha in 73 oday intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan 5 sano ayaanu anagu kororhsannay, Muusena 2 sano ayaanu u kordhinay. 5 sano xukuumaddu ma sharci bay u aragtaa? Shantaana ma sax bay u aragtaa? Teeram dhan adduunka lama. Aqoon darrada dowladeed waa taa Cabdilaahi ku kaliftay in uu, sida aydun arkayseen, soo saaray document uu u bixiyey Building Control Regulations oo uu ka soo koobigareeyey waddan kale, xataa uu garan waayey ummaddan luuqadeedu waa af Soomaali, af Soomaali ugu turjan. Saaka ayaan akhriyey labada warqadood ee waddanka uu ka soo koobigareeyey iyo teena, waxaana jecelahay inaan idinkana idin siiyo oo akhridaan. Waddankaasi waa waddanka Ruwanda, waa waddan horumar fara badan sameeyey, waa waddan shaqo fara badan laga qabtay, waa waddan ka mid ah East African Community.
Waa wadan maanta hiigsan kara inuu British standards iyo European standards buildingkiisa ku saleeyo, laakiin maanta inagu heerka aynu taaganahay iyo halka aynu marayno dhismayaasheenna iyo nolosheenna British standardna kuma salayn karno, oo been baynu isu sheeganaya, khuraafaad. European standardna kuma salayn karno. Halka aynu taaganahay iyo infrastructurekeenu siduu taagan yahay iyo aqoonteennu halka ay taagan tahay, sophisticationka iyo aqoonta iyo xirfadda Ingiriis ama Yurub ee soo dhismaysay kunka sano wax ku dhow, maanta inagoo 30 sano jirnay oo aan la ina aqoonsanin maaha waxaynu ku salayn karno. Laakiin markay document aanad fahmin, aanad garanahaynin, inta aad iska soo copy garaysato waxa weeye oo aad dabadeetana dadka la soo hor istaagtood u geyso, waa sidaas oo kale. Waa saxeexa ayuunbaa ku kala duwan yihiin gaba injineerka Linda la yidhaahdo ee saxeexay iyo saxeexa Cabdilaahi. Cabdilaahi waxa uu garanayaa ah jufadaa uu ka sheekaynayo, waa run, taasuu aqoon u leeyey, taasuu xirfad u leeyey, taasuu garanayaa, taasuu khabiir ku yahay. Taasay ahayd inuu ku koobnaado, may ahayn in uu wasiir noqdo. Waana masiibooyinka ku dhacay Somaliland in dad aan sababta iyo waxa lagu soo xulay la garanaynin loo dhiibay xilalkii ugu waaweynaa ee uu qarankani lahaa, oo ay dabadeetana la hallaabaan oo ay ka sheekeeyaan waxa aynu arkayno iyo jifooyinka. Qaar kale waxay yidhaahdeen sawtii weligeedba la kordhin jiray, weligeedba waa la kordhin jiray. Sharci maaha, sharcina ma noqoto, mana sharciyeynayso in shacbiga Somaliland maanta aanay ogolayn 2 sano oo dambe oo murana, 2 sano oo dambe oo ku jiqsiya, 2 sano oo dambe oo garnaqsiya, 2 sano oo dambe oo jabhadayna, 2 sano oo dambe oo ay sii baaba'aan nuxurkii iyo dhaqankii iyo wanaaggii iyo si tanaasulkii iyo xikmaddii ummaddan reer Somaliland ay lahayd.
Cali Qamaaciir, Universal TV, Hargeysa.